Wardegdega daawadayaal, dagaal xooggan ayaa iminka waxa uu ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Wuxuu ka socdaa deegaanka Buqdharkayn. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa durbadiiba laga soo sheegayaa halkaasi. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, Kabtan Ayuub oo safar uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ka baaqday kadib ciidan halkaasi iska abaabulay oo ku hanjabay inay toogan doonaan kabtanka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa madasha online ayaad ka daawanaysaa. Asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah xuduudda SSC iyo Somaliland waxay sheegayaan in ciidamada SSC iyo weliba kuwa Somaliland dagaal xooggan iminka uu ka dhex qarxay. Gaar ahaan dagaalkan ayaa ka socdaa deegaanka Buqdharkayn. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in ay arkayeen ciidamo dheeraad ah oo Somaliland aaggaasi ay soo gelinaysay saacadihii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba in dhinacyadu ay soo kala gaareen ayaa la xaqiijinayaa. Dagaalkan xooggan ee saakay ka bilaabmay deegaanka Buqdharkayn ee u dhexeeya degmada Oog iyo deegaanka Yeyle ee gobolka Sool ayaa daba socda dagaal saacado ka hor ka dhacay halkaasi, halkaas oo dhimasho iyo dhaawacba ay kala kulmeen dhinacyada. Dagaalka halka uu ka socdo xalay waxaa ka dhacay weerar lagu laayay dad shacab ah oo isugu jira haween iyo carruur. Inkastoo aysan jirin wax faahfaahin ah oo ilaa iyo iminka laga heli karo halka ay wax ka dhacayaan iyo xaalka rasmiga ah sida uu yahay. Marka la fiiriyo, Somaliland ayaa bilaabaysa olole xooggan oo ay ku doonayaan in ay ku beegsadaan cid kasta oo ka soo jeeda beelaha SSC, islamarkaana reer SSC dhankooda waxay ku dhawaaqeen sidaasi la mid ah in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku muujinayaan in gebi ahaanba aysan u ixsaanfali doonin cid kasta oo ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Dagaalkan ayaa ku soo aaday xilli dhinacyadan ay u diyaar garoobayeen wixii ka dambeeyey 25-ka Agoosto 2023-ka in mar kale foodda ay isdaraan. Somaliland oo aad iyo aad uga sabri la dhulkii laga qabsaday ee SSC oo ilaa iyo guumeys la geeyey oogna la isugu geeyey ugu dambeyn, ayaana waxaa lagu eedeynayaa dagaalkan in ay iyagu kaalin ku leeyihiin mas'uuliyiinteeda, ayna doonayaan in dhiig badan ay ku daadiyaan. Haddaba marka la fiiriyo sida xaalka uu yahay, waxaa aad u adag in la helo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda dagaalka. Laakiin reer SSC oo qaar badan oo ka mid ah ay isticmaalayaan baraha bulshada waxa ay ku sheegayaan in la gaaray xilligii la qaban lahaa magaalada Burco oo Somaliland gebi ahaanba laga saari lahaa aagga ay kaga sugan tahay Oog, islamarkaana ay qasab tahay in dadka reer SSC ay ku noolaadaan nabad, wanaag iyo weliba horumar. Haddaba marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay, Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxay ku hanjabtay in dagaal dhagaha faraha la gashan doono ay soo qaadi doonto, islamarkaana koox argagixiso ay ku tilmaamtay oo kala wareegtay dhulka SSC oo ay sheegeen awoowayaashood Ingiriiska inay ka xoreeyeen cadowgii, in haatan markaasi ay u muuqdaan in ay lumiyeen, balse kooxahaasi argagixisada ay dib uga guran doonaan. Dagaaladan soo laalaabtay ayaa qaar badan oo ka mid ah dhinaca marka la fiiriyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda waxaa dad badan ay kula taliyeen Muuse Biixi Cabdi in dagaal kale uusan soo qaadin haddii uu leeyahay xishood, damiir damqada iyo inuu u naxayo wiilasha reer Somaliland, maadaama hubkoodii uu u gacangeliyey dadka reer SSC oo hubka dhigis lagu sameeyey 25-kii Agoosto 2023-ka. Dagaaladan ayaa waxaa digniin xooggan ka soo saaray labada dhinac odayaashooda, hase ahaatee qaar ka mid ah odayaasha ayaaba taageeray. Dagaaladan waxay soo bilowdeen laba habeen ka hor, waxaana ay ku soo bilowdeen maleeshiyaad la sheegay inay ka soo jeedaan Somaliland oo qorsheynayay in ay weeraro ka geystaan qaybo ka mid ah aagga Guumeys oo ay dad rayd ah ku laayaan, kadibna halkaas ay ka baxsadaan. Ciidamo ka tirsan sirdoonka SSC oo xogtaasi helay iyo kuwa militariga ayaa dabagal ku sameeyey, kadibna rasaas kooban ayaa dhacday. Dhimasho iyo dhaawac min hal ah iyo dhaawacyo kale ayaana lala kulmay sida wararku ay sheegayaan. Wararka kale waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ciidankeeda ay si toosa dagaalka ugu soo biireen. Inkastoo xoguhu ay adag yihiin, deegaankan isgaarsiintiisu ay tahay mid aad u liidata, haddana dadka ku sugan Guumeys iyo Oog waxay sheegayaan inay arkayaan gawaarida gaashaaman oo si xowli ah ku socdaahi inay afka wada aadinayaan labada dhinac.
Goobaha dagaalka uu ka socdo, lamana ogaan karo xaalka iyo sida uu yahay. Reer SSC ayaa ku hanjabaya haddii aan laga soo jeesan dhinaca Burco in Muuse Biixi Cabdi uusan joojin doonin gebi ahaantiisaba dhaqdhaqaaqa militari ee ka dhanka ah SSC Khaatumo, iyagoo sheegay Somaliland in ay god weyn ku sii ridayso dagaal xilligan ay ku soo qaado dadka reer SSC. Dhinaca kale, waxaa baaqday safar uu ku tegi lahaa Kabtan Ayuub magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kabtan Ayuub ayaa maanta looga diyaar garoobayay magaaladaasi in soo dhoweyn xooggan loogu sameeyo, laakiin wax walba waa ay isbedeleen saacadihii aynu kasoo gudubnay kadib markii xalay magaalada ay soo galeen dhalinyaro ciidamada SSC ka tirsan oo qoryahooda wata oo sheegay inay toogan doonaan Kabtan Ayuub haddii uu soo galo magaalada. Waxay ku eedeynayaan in garaadadooda horey uu aflagaadeeyey. Waxay ku eedeynayaan xaasaskooda iyo carruurtooda in horey uu aflagaadeeyey. Waxay ku eedeynayaan Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo aad agteena ugu weyn, muslimiinta dunidana agtooda aad ugu weyn oo lama taabtaan ah, inuu u gafay. Sidaa daraaddeedna sabab uu u yimaado xilligan dhulkooda aysan jirin. Iyagoo sidoo kale dhallinyaradan la xiriiriyey Kabtan Ayuub in Boqor Burhaan uu aflagaadeeyey, islamarkaana Saciid Deni haddii uu doonayo inuu Garoowe la joogo laakiin uusan soo geli karin dhulka SSC, Boqor Burhaanna 300 oo askari iyo wax ka badan ay ka joogaan furmaha dagaalka, kuwaasi oo aad u caraysan. Warbixinno laga helayo warbaahinta gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay muujinayaan dad badan oo isugu soo baxay magaalada bannaankeeda, gaar ahaan taalada shuhadaa, in loogu baaqay in guryahooda ay ku laabtaan, Kabtan Ayuubna uu imaan doono beri gelinkii hore, islamarkaana soo dhoweynta hadda ay dadkan u diyaargaroobayaan mid la mida looga baahan yahay in xilligaasi ay u diyaargaroobaan. Kabtan Ayuub ayaa shalay dartiisa waxaa dad ay ugu geeriyoodeen magaalada Garowe, waxaana sidoo kale jira dad dhaawacmay kadib markii ay weerareen ciidamo taabacsan mucaaradka isagoo ku sugnaa barxadda Garowe. Hooyo saddex carruur haysata ayaa ka mid ah dadka halkaasi ku geeriyooday, halka ay dhaawacmeen dad kale oo rayid ah. Xaaladda Kabtan Ayuub ee booqashada magaalada Laascaanood ayay dadku isha ku hayaan. Mar kale youtuberkan ma sababi doonaa gacanka hadal ka dhaca magaalada, mise xaaladda waa la qaboojin doonaa? Waa su'aalaha taagan ee wax jawaabta ah weli aan loo haynin. Madaxweynaha maamulka Khaatumo weli kama uusan hadlin arrintan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaan ka hadlin shaqaaqadii ka dhacday aagga barxadda Garowe, balse waxaa la eegayaa Kabtan Ayuub iyo sida uu u wajaho xaaladaha kacdoonka ee isaga ka dhanka ah ee ciidan ka tirsan kuwa SSC ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato.